Anigoo yar ayaa hadda ka hor dhurwaa i cuni gaaray. Da'da aadka u yar ee 6 jirka ayaan ahaa. Kadibna baadiyaha magaalada Balcad ayaan aaday, halkaas oo aan dad qaraabo nahay aan u raacay. Arrintaasi waa taariikh dhacday, waana falaqayn doonaa. Hadda ka hor anigoo yar waxaan ku dhashay aniga magaalada Balcad, meel ka sokeyso la yiraahdo Hiilweyn. Magaalada Balcad ayaana kusoo barbaaray. Halkaas anigoo 6 jir ama 7 jir da'deeda ay tahay ayaa dad aan qaraabo nahay, anigoo iska ciyaal yar iyo cunug yar ah oon waxba kala garanayn. Waxaan sameeyay cid reer ah oo markaasi hooyaday qoyska lala qabo, oo qoys kale oo dumar kale oo ama haweeney kale hooyaday lala qabo ayaa markaasi jirtay. Aniga marka qoyskaas hooyaday nin kale ninka qabo iyo weliba qoyskaas ayaa raacay, haweeneydaasi hooyaday lala qabo iyo ninka qabo oo aniga hooyaday qabay oo laakiin aniga aabahay aan ahayn ayaan raacay. Kadibna miyiga ayay waxay u wadeen lo iyo ari ayay u wadeen. Waxay dhaheen wiilkaada hanala dhaweeyo ariga oo hanala sagootiye nasiib. Hooyadeenna marka aniga aabba kale ay dhalay oo aabbahan maxaa la yidhahdaa hadda hooyaday qabay ilmaha u dhashay, ilmaha i yar u dhashay, aniga ma dhalin. Bes waxay dhahday hooyo la dhaweey ariga. Hooyo ani baadiye ma aqaanin, magaaladan aan kusoo koro 7 jir ku gaaray, magaalo ma aqaanin, cunug yaraan iska ah. Markaas maya raac oo maxaa la yidhahdaa isheeg la gey meel uun la gaarsiiye oo la sagooti, kadibna iska soo laabo magaalada kusoo laabo. Waayahan dhahay, waa iska baxay magaaladii, waan ka baxnay, webiga Balcad ayaan dhaafnay. Dadka yaqaano webiga ayaa markaasi webigaan dhaafnay, waa gudubnay, ama keliga wax loo yaqaano oo webiga laga soo jeexay ayaa magaalada Balcad agteeda mara oo sidii webiga camal. Marka taasaa marka goynay. Markaan goynay oo banaanka aan oo dhanka beeraha u gudubnay, ayagii waa isla socdaan, arigii iyo lo'dii ayay wadaan. Anna marka geeskayga ul yaraan wata, cunug yar ahay, buumada dabagaab iyo fanaanada i xiran, fanaanada diilimo inta ku lahaan jiray waagi la yaryaraa oo aan iska wataa, oo markaasi waagaas dee lagu labisi jiray khatar ahayd. Marka waa waday, markaan meel dhexa gaarsiino oo beerihii ka baxnay oo meel duura la marayo oo adiga dhowr saacadood aan socono, waxaa la sameeyey shaah iyo waxbaa la karkariyey, meelaa la fariistay, shaahii la kariyey aan cabcabnay, cadees iyo mid maxaa la yidhahda rinji caadiya, waa iska seexanay. Waxaa la yidhi hala nasto, hala seexdo. Ilaahay amarkiis aniga hurdadii ay la tagtay. Marka ninkan iyo maxaa la yidhahdaa duqdan inay aniga igu talagaleen inaa meesha waraabaha igu cuno ayaan u qaatay, sababtoo markii iga tageen sidaan qiyaasay 8 saac ma lahayd, hal saac kadib aan soo kacnay, 11 saac, dhowr saacadoodna magaalada waa moogna, waa kasoo fogaan, dhulkan dhul waraabo badan waay. Bis waxaan sameeyey waa soo kacay, arigii iyo lo'dii wixii waa la gudbiyey. Aniga nin baadiye yaqaana ma ahayn. Markaasaa fiiriyey, waxaan dhahay niyahow arigan iyo haddaa sii daba gasho hadda soo adiga lagagama tegin meeshan, haa, soo waraabaha kuma cuni kara, haa, maxaa ayaga u raadinaysaa? Bal magaaladii inaa u laabato isku day. Meeshan aan taaganahayna waa jidkii waa ka fog tahay oo jidkii aan ku imaanay waa laga soo fogaaday, waa meel duur ah. Ilaahay amarkiis 7 jir dee waqti hore joogo waay, waa waqti 35 sano ka hor waay, 7 jir joogo waay, hadda 40 sano waa dhaafnay. Waxaa leeyahay markaasi maxaa la dhahaa aan ku fikirnay, waxaan ku fikiray maskaxdayda isiisay inaanan sii raacin ee arigii raadkiisii meesha aan ka imaanay dib usoo raaco, kadibna aan waddadii markaan kusoo dhacana aan dib u raaco war raadkii oo waddadii aan iska qaado. Ilaahay amarkiisu ilaahay ugu toosiyey, qofka markuu ilaahay badbaadinayo sidaas waay. Waddadii aan dib usoo raacay, waxaan soo raacay arigii raadkiisi, soo raacay, soo raacay, waddadii ugu soo riday, waddadii haddana arigii raadkiisa haddana oo soo marnay dib usii raacay, waa ordo, waa ordo, waa ordo, ordo, adiga hal saac kaamila orday. Intaas waxaan raadinaa magaaladii sidee ku tagtaa. Waayahay magaaladii ma dhow, meel dhexo oo markaasi webiga usoo dhow markaan marayo, magaaladiina ay aad u dhowdahay, qoraxdina ay sii gelayso godka, ayaa waxaa dhacday waraabe ayaan arkay. Waraabihii markaan arkay god ayuu kasoo baxay waraabaha jidka dhexdiisa. Markii aan maraynay waraabahaas ma arkin aniga, oo markii hore sii soconay godkaas meesha ka qodan ma arkin, dhinac kale maa ka maray, ma iska ilmaa iska ahaa. Markaasaa waraabihii markaan arkay fud oo god kasoo dhaha, anigana naxdin waaba waxaan u malayaa 100 inaan ku ordayo, mana ordayo, waa taagana. Waraabihina wuu iyasayaa marka godkii ku laabtay siduu meeshii igu caadi ku hayay, meeshii ugu hayay, anigana oo naxdinta intii iga badatay, nin weligiis waraaba arka ma ihi, nin miyi arka ma ihi, waraabo waa maqli jiray qaylidiisa laakiin muuqaalkiisa ma arkin. Magaalada Balcadna magaalo aad u waraabo badan waaye, oo magaalada banaankeedaba haddii loo baxaba waraabaha waa iska taataagan yahay. Marka waxaa sameeyey tiir meesha yaalay aan soo qaaday, waraabihii afka saaray, ilma iska ahay. Waxaan u malayaa waraabahaas Tiirkaas inuu celin doono, laakiin ma dhicin. Oo waxa waaye isheeg, tiirkii muusan celine. Godka markaan saas u dhinac dhaafay ayaa tiirkii orday iyo asagiiba ay ugu soo boodeen rid banaanka. Markaasoo naxdin kale, markaasoo soo booday oo dhareer iyo ciyaar ciyaar iyo waxaa maqli jiray haweenka iyo waxoo yasaa iyo ilmaha wooyasaan maqli jiray. Markaasoo dhareer igu bilaabay iyo ciyaar ciyaar iyo waraabi oo iska ciyaaraya. Ana marka anoo naxdinta iga tan badatay ayaa markaa halkaas waxaa kasoo hadlay nin dhar cadcad wato. Waqti hore waa dhar cadcad nin wato, waa waqtigaas dharka cadcad go'yaasha go'na kor laga qaad, go'na hoos laga xito. Wuxuu dhahay, "Waryaa, kasoo carar, waraabaha waa dad cunay, waraabaha waa dad cunay, kasoo carar." Markuu dhahay aameer igu dambeysay oo u orday ninka dhankiisa xaggiisa. Markaas wuxuu yidhaahday, "Waryaa, intaa ka imaaday saacadan maxaa ku socodsiiyey? Qoraxdu way sii dhacaysaa, magaaladii waa ka yara fog tahay, maxaa dhacay?" Markaas waxaan ku dhahay, "Dad baa ari la soo waday, dadkii ariga aan la soo wadana waa isweyn, waa ka lunaan," ku yidhi. Adiga markaasuu yiri, "Yaa ku dhalay?" Ninkii hooyaday qabay oo macnaha askari iska ahaa, xoolo dhaqatana ahaa, magaciisa sheegtay. Ninkaas hebel hebel ay dhalaa iri. Hadda waa dhintay, Allah naxariisto, waa iska cafiyey, waxba ma haystee, laakiin sheekada ayaan ka sheekeynaya. Marka wuxuu dhahay, "Ninkaas miyaa ku dhal ahaa?" Nin wuxuu dhahay, "Meeshan waa waraabo badan tahay kow dheh." Waraabihii cabaar la dagaalo, wax ku turtuuray, falaari waxba watay, waraabihii wuu kari waayey, waxba ka qaban waayey, waraabo dhib badan oo ahaa. Bis wuxuu yidhahday, nin wax muku sheegahaa, meeshaan hadday qoraxda kugu dhacdo oo marba hal saac la gaaro waa ku dhamaatay, qoraxdan godkay sii gelaysaa. Wuxuu yidhahday, nin cagahaada wax ka day, webigaan ku dhaafinaa, webiga markaan ku dhaafiyo magaalada way muuqataa, webiga markii saas loo dhaafo magaalada way muuqataa, farxaddaas yarta dhexda ku jirto ee webiga iyo ka sugaysa magaalada, intaas orod isku taabo, break ha qabanin, waxaa waaye lafahaada la baxso. Waayahan dhahay. Ninkii markii uu soo waday webiga waxay dhihi jiray oo keenay webigii uu goysiiyey, wuxuu dhahay, "Niyo orod, niyo baxso." Ninkaas hadduu dhintan Ilaah u naxariisto, hadduu nool yahana Ilaahay waxaa waaye isheeg caafimaad khayr qab iyo cimri dheer ha siiyo. Aadaan ugu mahad celinaa. Wuu ka qayb qaatay badbaadada waraabahaas aan ka badbaaday waagaas. Bas waxaan sameeyey marka orodaan isku taabtay, buuma yara iska wataa iyo fanaanadaas isku joog waay, waagaas isku joogaa la xiran jiray. Marka waa orod, orodaan isku taabtay, nay nay nay, waxaan leeyahay haddaaba istaagtaba waraabaa ku cunaya meesha. Habeenkii haddii la gaaro wiiw iyo waaw iyo wowda isqabsanayso, waraabaa isqabsanaya. Orod aan isku taabtay, nay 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 nay, soo ordaa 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 ordaa, meeshan waa iska barxad, barxaddaasaan iskaga orday oo waddadii aan iska qabsaday. Ilaahay amarkiis wax dhibaato ah iyo wax bahal Ilaahay ma tusin. Qoraxda markay saas godka u gashay, aday muddo 35 daqiiqo ama 40 daqiiqo aan ordahay, aan magaalada waxaan tagay, magaalada afkeeda horaan galay. Magaaladana qaybaha ugu horeeya markaan galno, qaybta labaad aniga deganaa, qaybaha ugu horeeya dad baa degan oo maxaa la yidhahdaa naga soo xiga dhanka maxaa la yidhahdaa webiga. Annagana qaybaha cidaha ku xigaana, booska 10aad ama sideedaad ama sagaalaad meelahaas aan ah. Bis sidaan u ordayay gurigaan bare ku qabtay, hooyadaa u tagay. Hooyada markaa u tagay, "Ciddii ma kasoo hartaa?" "Waa kasoo haraan," ku iri. Bis waa kasoo hara markaan ku iri, hooyo waxay tiri, "Maxaa lasoo orday?" Markaasaa, "Hooyo, waraabaan ka cabsanay, anigana waxa waa soo orday." Bis waxay tirahda, "Waayahay, iska naso, qubayso." Waa qubaystay. Maxaa la dhahaa, cuntaa lii siiyey, biyaa lii siiyey. Habeenkii hadda daal maa tirahdaa, nin marka horena soo orday, mar kalena waraabo arkay, mar kalena maxaa la yidhahdaa waraabo kasoo orday, xaaladiis halis tahay aan ah. Bis adiga waa iska joognay. Arrintii waxa waaye waxba uma sheegin hooyo. Ilaahay amarkiis afkayga saasaa la yeelay, meelaa layga tegey, midna ma igu soo dhicin. Sababtoo waxaan ka cararayay maskaxiyan, inkastoo aan nin yar ahaa, waxaan ka cararayay qoyska inuu burburo, hooyaday iyo iskugu dhacaan aniga darteeda, maadaamana hooyaday iyadoo garoob ah oo aniga ay haysato ninkan uu guursaday, in aan aniga marka madaxayga la iskugu dhacaan ka cararay. Sidaa daraaddeed waxba ma sheegin, waa iska aamusay. Markaan iska aamusay, ayagina muddo kadib ay imaadeen, adiga bil ku dhawaad oo ay yimideen. Telefoon ma jiro la iskala soo xiriiro. Waqtigii dowladda Siyaad Barre ee dhici rabto waay. Waa adiga waa markay dhacday, waa meelahaas 91-dii miya maalmo 90-meeyadii meelahaas waay. Bis waxaa la dhahay ninkii anuu wuu imaaday asaga. Markuu asaga magaalada yimiday oo arkay anoo joogo, si muus ku farxin. Maxaas dhahay, nin ama inaad soo laabato ama isku qanacsanayn. Hada marka Soomaalida waxay tirahdaa, garoob gabar wadato waa lagu duceystaa, laakiin garoob wiil wato waa laga cararaa. Sidaasaan u arkay aniga marka u fahmay, dhib ma lahan arrintii. Marka aniga hooyo uma sheegin, odageyna waxba uma qabsanin, maxaa wax ii yeeshay ma dhihin, waa iska dhaafay. Markaas 8 sana soo gaaray oo soo weynaa, 9 sano. Hooyadii waa kasoo wareegay, magaalada Muqdisho usoo wareegay, degmada Holwadaagaa degneen, adeeryaal iyo familkeena isku soo dhex koray, waa iska weynaaday. Markii dambe gobola aad waa kasoo laabtay, magaalada Muqdishoan kusoo barbaaray. Markii dambena qurba joogaa iska noqday, Kenya iska imaaday.
Kenya muddo ku noolaa, waa baxay, Imaaraadkan aaday, waa muddaa ku noolaa, waa laabtay, Soomaaliya tagay, waa iskaga guursaday. Hooyaday intaas waxba uma sheegin. Hooyaday waxaan u sheegay sheekadaas inay ugu dhacday anigoo afar carruur ii joogto. Aan hooyada ugu sheekay. Dee waa nin weyn dee, afar carruur anoo ii joogto, hadda lix ii joogto, maasha Allah, laakiin markaas afar iyadoo ii joogta u sheegay, hooyada ugu sheekay. Waxaan dhahay, bal ka waran sheekadaas ugu dhacday? Way yaabtay hooyada. Waxay dhahday, niyo adiga qabri ayaa tahay, qabriga waxbuu qariyaa. Intaas waxay dhahday, ma qarinaysa? Haa, dha, intaas waa qarinaya, sababtoo ah waxaan ka cararayay, nin yarna waa ahaa, laakiin maskaxdayda waxay tustay, Ilaahayna igu aadiyey in aanan qoys aanan burburinin, wixii igu dhacayna qadar. Wax Soomaalida waxay tiraa, wax kugu dhacayo 1000 sano kaa weyn yihiin. Marka hooyo markaa intaas u sheegay, waxaan dhahay, hadda waa la weynaaday, waxaas waa laga gudbay, xisaabtaas waa iska dhamaatay, anigana adeer waa iska cafiyey, iyo weliba qofka kale maxaa la socday waxba uma qabo. Marka waxaa waaye waa arrin muhiim ah oo maxaa la yidhahda igu dhacday waqti waraaba ani cuni kara. Waqti kalena way jirtaa oo aniga igu dhacday, laakiin waan ka sheekeyn doonaa. Marka maxaa la yidhahdaa, suduurul axraar ay yidhahdaan, qabuurul asraar. Qofka micnaha xortaha sirta lagu qariyaa, qofka warka badan ee sirta sheeg sheega waxaa la dhahaa waxba laguma qarsan karo, sababto waa nin war badan, wax kasta wuu iska sheegaya. Laakiin qofka qabriga camal ah oo wax qariya, qofkaasaa sirta loo sheegtaa, Soomaalida tiraahda. Bal ka waran qofkii isagoo 7 jir ah ilaa iyo waxaa la yidhahdaa 38 sano uu ka soo gaaraya ee aan sheegin hal mar arrintaas? Meeqa sano waxaa la qarinaya? Ugu yaraan waxaa la qarinaya ilaa 31 sano miya sirtaas la qarinaya. Marka way fiican tahay ama marka qaar inaad xisaabtanto oo aadan wax walba iska sheegin. Wax markaa sheegaysid meelay ku habboontaa lagu sheegaa, haddii kaleetana waa la iska aamusaa. Matalan qof baa war kuu sheegtay, qofkaas warta uu kuu sheegtay qofkii kale u sheegtay, waxaa ku tidhaahday, war ninkaas saas uu dhahaye, laakiin ha ii sheegin in ani kuu sheegay. Ha ii sheegin maxaa u leedahay? Waa u sheegtay, sirti waa u qarxisay. Marka qofka waxaa waaya inaad wax qariso oo wixii aad ka aamusto, wax badan oo xal ah ayaa ka imaan karo. Waana mahadsantihiin. Sheekooyin kaloo fara badan oo taariikhiyin ah, kuwa anaga igu dhacay, kuwa dad kale ku dhacay, alaabihii libaaxyada, sheekada jaceylka, dhammaan intaba waa soo wadnaa. Waana mahadsantihiin. Waa commentiga waa ka soo dhiiban kartaan sheekooyinka sidaad uga heshaan iyo inaad ku qanacsantihiin, sababtoo mar walba war kaliya la moodi karo. Habeen walba 3 saac iyo rubi waxaan ugu talagalnay inaan sheeko soo gudbino, ama midda dhanka miyiga ha noqoto, ama midda magaalada ha noqoto, ama midda taariikha ha noqoto, ama midda libaaxyada ha noqoto iyo bahalada dad cunka ha noqoto, ama sheekooyin jaceylka ha noqdaan. Habeen walba 3 saac inaan hal sheeko soo gudbino ayaan go'aan ku gaarnay. Ilaa inta aad micnaha ku qancaysaan ama aad leedihiin oo sheekadan uma baahnina iska daaya, commentiga ayaad ku dhiiban kartaan. Inta ka horeysana waa wadi doonaa. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya.